Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Mid guud un baan ka hadlayaa. Waan jeclaan lahaa inaan number one, sidii xildhibaanadu ay ka hadleen qodobkaas 78-ka, runtii waxaan jecel oo mudan in aan halkan ka iftiimiyo in goluhu ay xildhibaano badan ay ka maqan yihiin. Waxaan kaloo ku raacsanahay xildhibaankii ugu horreeyey ee ka hadlayay, may ahayn in xildhibaanada darafyada oo ka wada maqan oo is urursaday oo israacay in aynu goluhu sidan ku socdo. Anu runtii waxaan qabaa ceeb weyn iyo fadeexad weyn inay golaha ku tahay in xildhibaanada laga daba tagay ahayd, in xildhibaanada tabashadooda gooni loo eegay ahayd, in xildhibaanada la qanciyay ahayd, in hadday ayagu qaldan yihiin anshax la mariyay, in hadday qaldan yihiin. Laanna waa ceeb 30 sannadood nation jiray, qaran jiray, golihii qaranka u sameeyey, golihii qaranka ururin lahaa, golihii qaranka xeerarka u samayn lahaa, qararkii buuxin lahaa goldalooyinka qaranka la leeyahay, inaynu inagu abuurno oo qabyaalad isku raacno, ti aynu qabyaaladda ka baxnay oo xisbiya aynu urursanay oo xisbiya aynu ku hanqaadnay, in ay kooxo is urursadaan iyo habbeelo isku urursanaya. Waxaan qabaa inay aad iyo aad u qaldan tahay goluhu in uu sharci ka yeesho xildhibaanada hadday qaldan yihiin la anshax la mariyo, haddii aanay qaldanayn ay inagu qaldan lahay oo kuwiina fadhiya ay qaldan yihiin in la anshax mariyo. Shi guddoonkana waxaan u haystaa in aad idinku laftigiinu dee inaad nagu hogaamisaan beel keliya halka fadhida ood nagu sawirtaan oo ceeb weyn bay inagu wada tahay. Taas waxaa filaya inaad halka laftigiinu guddoomay in halkiina laftigiina in guddoomiye halkaa in aad halkaa inaad ceebteeda wada leenahay, inaan ceebteeda wada leenahay baan qabaa, oo aan wada leenahay halkaan xildhibaanada laga daba tago oo la wada hadlo ee aan soo jeedin lahay. Taas waa qodob. Waxaan anigu qabaa oo kale iyadana oo soo ifbaxaysa oo aynan isku wada diidanayn oo dalkoo dhammi uu wada doonayo oo gobollada cabanaya ay doonayaan oo laga iskaga wada mid yahay, waxa weeye iyaduna in tiro la sameeyo, census in la istiriyo. Waxa keliya iminka yaalla baan ka fahmay waxa yaalla waa in la istiriyaa. Anigu taa waxaan qabaa gol ahaan in aynu resolution laftigeeda ka soo saarno, aynu muddayno sanadkan iminka golahan uu fadhiyay u hadhay. Waxaan qabaa in lagu qaban karo in censuska gobolladu doonayaan ee shacabku wada doonayaan ee gobol kasta happy ku yahay ee doorasho ay ku dhacayso, in aynu iyada laftigeeda soo saarno muddo sanad gudaheed waa lagu dhamayn karaa. Intaa laftigeeda ay ka soo baxdo dhaqaalaha la saadaalinayo ee la leeyahay million dollars baa ku baxaya, ee la leeyahay gaalaan bixinaya, ee la leeyahay inagu ma hayno. Anigu ma qabo inay saas tahay. Waxaan qabaa in ciidamadeennu iyo dhammaan ardayda sekondariyada dhigata iyo jaamacada dhigata ee boqolaalka ku gaaraya in ay 3 bilood, 4 bilood gudahood ay ku dhammayn karaan guri kasta ciddii reer kasta ku jirta. Sida loo sameeyo ee dowladihii hore dictators u samayn jireen waxay ahaayeen habeenkii baa loo geli jiray, askar baa la diri jiray, ardaydaa la isticmaali jiray, guri walba oo laga hurto habeenkaasaa laga soo tirikoobi jiray. Tiiteedii waxaan qabaa inaanay nagu adkayn ee la sameeyo baan qabaa. Qodobkaas markaasaan kaga baxay. Waa in iyadana censuska aynu samayno oo aynu muddayno sanad gudaheed. 2 sano way badan tahay, sanadkaa iyadana lagu sameeyaan qabaa oo aan dowladdu ku amarno in census sida ugu dhaqsaha badan oo ay cid waliba happy ku noqonayso, oo kuwa golaha ka baxaya happy ku noqonayaan, oo kuwa degmooyinka iyo gobollada ka cabnaya ay ku noqonayaan happy. Taas saas baan. Qodobka saddexaad isaan kusoo gebagabaya waxaa ugu dambeeyay qodobka lixaad. Qodobka lixaad waa qodob muhiim ah. Waxaan filayaa xildhibaanada intooda badani in aynu un aad aynu nuxurka uu ka salaysan yahay aynaan aad uga fiirsan. Qodobkaa lixaad wuxuu odhanayaa number one waa kororka. Muddada aynu fadhinay waa 15 sannadood. Waxaynu doonaynaa in la soo afxidho qodobadana soo afxidhaya. Qodobadani waxaan u qabaa in guusha ugu weyn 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 ee qarankan iminka uu gaadhay oo xeerkan gaadhayo ay ka mid tahay muddadii kororkahay oo lasoo afxidhayo. Waxaan filayaa inaanu saa u qiimayn, laakiin qiimaynta saxa ee xeerka ugu muhiimsan inuu qodobkaas yahay. Qodobkaan ku kordhin jirnay ee lagu kordhin jiray guurtiisu kordhin jiray dastuuriga may ahayn qodob, wuxuu ahaa qodobka 83aad, qodobkii 42aad ee ay golaha guurtidu ay awoodda u lahaayeen. Qodobkaas baynu kor ku iman jiray. Qodobkaas waa Golaha deegaanka loogu kordhiyey, haddii madaxweyneyaal loogu kordhiyey iyo haddii golaha wakiilada loogu kordhin jirayba, waxaa qodob qaldan oo waafaqsan sida dastuurku imanaya oo u qoraya. May iman jirin aafooyin qaran, may arin jirin dhulgariir, may arin jirin korono dadka oo dhan saameeya. Kororku waxa noocaas ku baysgaraysan jiray marka dastuurka loo eego. Hase ahaatee, dhacdo dhacday darteed, caado la caadaystay darteed ayaa hal jeer koror ku iman jiray. Alxamdulilah, maanta xeerkan iyo guddida ku hamaleynaya in ay soo afxidhantii oo la yidhaahdo wixii farsamo ah ee farsamo ugu dhici waayo ee doorashooyinku in xal loo helo. Xalkaasi waa saddexda qodob ee ka horeeya sida ay usoo dhigeen. Taa waa inaynu xoojinaa oo adkeynaa oo isla fiirsanaa oo eegnaa suurtagal ma tahay, maxaase ka soo bixi kara. Imika qodobkaas wuxuu odhanaya farsamo. Qodobka lixaad haddaad soo qaadato, qodobka afraad haddaad soo qaadato, haddii doorashooyinka golayaasha deegaanka ay komishanka doorashooyinka wuxuu mar keliya wada qaban karaa, waa saxtaas, sidaasaynu daynaynaa. Haddii doorashooyinka golayaasha deegaanku ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin waqtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrimo kale, waxaa go'aan ka gaadhaya waqtiga muddaxileedka la kordhinayo komishanka doorashooyinka qaranka oo la tashanaya xisbiyada qaranka ama ururada siyaasadda muddada aan ka badnayn 6 bilood. Waxaana saas wareegto ku soo saaraya madaxweynaha oo aan ka badnayn 15 casho kadib. Waxaa la wareegay komishinkii. Komishinkii waa 11 qof ama 12 qof ama toddoba qof, waxay doonaan ba ahaadeen. Waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasaanu gacanta u gelinay in ay iyagu soo qiimeeyaan oo ay soo muddeeyaan. Muddadiibay keeneen. Waxay la tashanayaan xisbiyada qaranka. Dabar baynu u yeelnay oo anugu halkaa ma diidanin. 11 toddobadaa xidhi commission waa la muddeeyey. 6 bilood gudahood horta kama badin karaan, way xidhan yihiin, halkaas ku xidhan yihiin. Trustka aynu haynaa waxa weeye 6 bilood bay ku xidhan yihiin in aanay ka badin. Waa qodob. Waa waxyaalaha waxaan reason garaynayaa, waxyaalahan ku doonay inaan ku trust gareeyo ama aan ku kalsoonaado commissionka. 6 bilood baa ku xidhan, waa qodob. Qodobka labaad aan ku xidhay waxa iyaduna weeye danaystayaashii la danaysanayay ee labada xisbi ee mucaaradkaa, saddexdii xisbi iyo kii xaanka ahaaba, way ag fadhiyaan oo iyaguna lagula qancaa. Taasina waa trust labaad helo. Ninka mucaaradka ee doonaya doorashada wakiiladu inuu dhacdo waxaa ku qasban inuu ilaashado oo uu xukuumadda ka ilaashado inaan 6 bilood la dhaafin. Waxaan qabaa halkaasna inay sax tahay. Haddiise ay 6 bilood dhaafto farsamo darteed, maxaa dhacaya? Ta aanan ka jawaabin waa taa. Haddii farsamo darteed ay dhacdo inay dib ugu dhacdo, ina way dhici kartaa, maxaa ka tala ah? Doorashadu ma halkeediiba? Ma guurteeda kusoo noqonaysaa? Ma komishinka mid kala samaynaya? Sidaba xaalku noqonaya? Xaalka hal u baahan inaynu farsamayno waa sida qodobka lixaad. Haddaad iyada eegto, waa tii madaxweynaha oo iyaduna muhiima. Haddii doorashada madaxtooyadu ay caddaato sidoo kale in ay qabsoomi kari weydo, waxay la tashanayaan xisbiyadii, waana go'aan baana gaaraya. 6 bilood gudahood baanay ay ku qabanayaan. Waxaana tan wareegti ku soo saaraya madaxweynuhu, wareegti ku soo saari maaye, waxaa wareegti ku soo saaraya golaha guurtida. Golaha guurtida ma golaha la dhex dhigaya oo way ka doodaya? Ma guddoomiyaha u saxeexaya oo odhanaya ila waa wax lagu soo heshiiyo loo keenay? Ma dood bay ka furi karaan? Doodda hadday ka furi karaan, laba stateka dood ka furaan, maxaa iyagana xadhiga u yaalla? Iyagana waxaa xadhiga u yaalla qaba in halkaa ku caddeeyo inay ku raacaan oo ay u codeeyaan waxa ay labada xisbi iyo commission kusoo heshiiyeen oo ah within 6 months. Hase ahaatee, ta furan ee aynu xalka u helayna waxay weeye, anuu qabaa 6dii bilood bay ku dhici weyday, farsamaa timi, ma qodobkii hore dastuuriga ahaa ee la walba caadayn jiray baynu raacay? Anigu halkaa waxaan ka soo jeedinaya inaan qodobkaa ugu celin, laakiin coalition government si wayn doonaynaa waxaan inay xidhanto coalition government. Madaxweynaha waqtigaa jooga, saddexda xisbi taladii in ay xukuumaddii ka wareegto oo ay u wareegto coalition government, saddexda dowlo, saddexda xisbi ay dhisanayaan. Anigu waxaan qabaa taas oo keliya ayay ku saabsan. Qodobka labaad ee iyadana aynu bannayn karna, aynu qaadan karna, waxay haddii ay farsamo ku dhici weydo, waa inaynu golaha guurtida awood u siinaa in ay sidoodii hore gadhka u geliyaan waxay doonaan, oo ama sanad ama 2 sana ama 3 sana. Taasina waa qorshe. Waxaan qabaa qodobkaa dambe in cidina jeclaanay, laakiin anu waxaan soo jeedin lahaa si aynu permanent ugu afxirno in coalition government aynu halkaas soo saarno oo ay ku afxiranto, oo madaxweyne kasta waqtigaa joogaa aanu waqti siin cidna, oo ay 6da bilood inaga dhammaato. Asalaamu calaykum.